Ku soo durka meel walba ha olosho. Afar iyuu la soo cararay ciidanka xaguu joogaa? Ina Kaahinow, ina Kaahin shalay baan arkayo dagaal uu ku baaqayo. Waxaa la ina Kaahinow u malayn maayo meel kalea gilib ka keenaysaan. Meesha 15-ka sano la haystay ayaa one day, hal saacad wax ka yar, ayaa wax la dilay iyo wax la xidhay iyo wax saadkii lala hadhay laga dhigay. Mawlidow, soo dhow walaalo, soo dhow Mawlidow, soo qabso inaadeer, soo dhow inaadeer. Ya taad adigoo duqsiga Maxamedkan isagoo duqsiga markuu afka kala qaado duqsiga afkiisa ka ceshan kari lahaa, sidii futada afka futada af futaa buu leeyahay malaamarka Ilaahay sidaadu u hadlo heedhe duqsiga ayaa qabsanaya meesha, suusaa ku waalanaya, suusaa isku salaaxaya, suusaa isku salaaxaya, suusaa isku salaaxaya, yaa saa isku salaaxaya, saa is odhanaya, dagaal baa la gelaya, dagaal baa la gelay, saasuu isku salaaxaya. Ma isku salaaxid baa wax kaa celinaysa? Isa salaaxid waxbay kaa celinaysaa adeer?
Wallahi garaad iga qoslisiisa wallahi.
Mawlida, soo dhow walaalo.
Maxamedow, waan dhowahay caaqil, aad baan idin salaamayaa adiga iyo asxaabteen iyo inta kor saaran iyo inta maaragtay hoos joogtaba. Maalin wanaagsan baa lahay, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, qofba inta u tahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed dhibka ka dulqaado meel kastay joogaan. Maxamedow, nimankii heega way waashaan, waxaa waxba ahayn bay ku sheekaynayaan. Markay beentii soo dhammaatay ee wax walba maaragtay maanta soo xidhmeen ee wixii dadka loo sheegay iyo 26-ka Juun ayaa lagu dhawaaqaya, Itoobiya isla maalin ku dhawaaqaysaa, haddana 1-da bishii u guureen. Ilaahu aan waaga waraaba cunun bayn leenahay. Laba cishaa ka harsan 1-dii bisha, cimri dharar bay ka dhiganayaan. Wixii 33-kaa sana laiskugu sheekeynayo oo dhan baa soo gaabtay, wixii dadka loo sheegayo oo dhan baa soo gaabtay, wixii dadka laga dhaadhicinayo oo dhan baa soo gaabtay. Hadda warqad xun bay ilaa xalay sidsideen, ay leeyihiin dowladda Ingiriiskaa qortay, niman ku jira oo saaxiibada Somaliland ay ku magacaabeen. Horta arrintan saaxiibada Somaliland baa rabaa inaan dadka ka dabageeyo. Arrintan saaxiibada Somaliland, madaxweyne Riyaala wuxuu sameeyey dad u dooda Somaliland waqtiguu madaxweynaha Axmed Siiraayona uu kasii daba qaaday. Markaa bajet baa lagu bixin jiray. Bajetkii Axmed Siilaanyo markii uu sii dhacayay ayaa bajetkii loogu talagalay in la yidhaahdo Somaliland dadka taageera ayaa lagu fangaraynaya, ictiraaf raadinaya, ayaa waxaa loo bedelay inama yaryar iyo hablo yaryar oo wadamada Yurub iyo Amerika kala joogo in masaariif looga dhigo. Anu waxaan garanayaa qaar Suudan iska joogo, iska qayla oo aan luqadda waddanka joogaan aan baran, oo dalka joogaan aan waxba ka qabsan, oo badankooda criminal ahaa, oo naagaha qaarkood laba laba sharci to lagu qabtay, iyagana la qoray inay criminal yihiin oona cidna waxba u dirsan jirin, oo iska joogo cayr iska qaadan jiray, inay odhan jireen waxaanu u dhaqdhaqaaqnaa arrimaha Somaliland. Iminka caawada London qola loogu qabanaya xaflad, waxaa lagu leeyahay waa qolo u ololeysa sidii ay Somaliland dadka uga dhaadhicin lahaayeen. Mushkiladda inagu dhacday waxa weeye innakii baa xitaa, Maxamedow, nafteennii khiyaamayna. Qofkuna hadduu naftiisa iyo jeebkiisa kala xadayo, waxba Maxamedow ma harayaan. Oo kolba adoo sii jeeda aad 50 la soo baxayso aad cunayso, goor dhow baad ogaanaysaa inay lacagtii kaa maratay. Horta iyaga halkaasay maraysaa, meel ay qabsatay iska daa iyo meel ay tagtay iska daa, nafteedii bay khiyaanaysaa. Waadigaa aragtay ninkii Muuse Caraa ka soo hadhay, Caybaa ka soo hadhay, waa kaa maantana Jabuuti u hanjabaya, waa kaale Jabuuti baa jabhad halkaa lagaga dhawaaqaya, meel walba afka la galay. Markay Ismaaciil Cumar Geele kala xarig furteen, Ismaaciil Cumar Geele waxay ugu maqaalo oo arrintaas waa xoogaal, waa biyo kama dhibcaan. 1800 oo reer Somaliland marka laga reebo Sheekh Dirir inuu baasaboorradii kicay, 1800 oo qof ayuu baasaboorradii laga wada kasaday marka laga reebo Sheekh Dirir oo isagu ugu talagalay dee ninkii ummadda Soomaaliyeed u ducaynaya kaa tafsiirka ugu waday dadka xashka geynaya inuu yahay. Horta halkaasaa la maraya, Maxamedow. Maanta albaab waliba uu isu soo xidhay, albaab bannaan ma jiro, walaa mid doorasho walaa mid loola neefsado.
Odaygiina Odaygiina waraacadda libaaxyada ku dawarsan jiray, labada libaax u geeyey, miyuu ka xidha?
Meel walba waa laga xidhay. Waad arkaysay ninkiina Waraacadde wuu ku haftay baashii. Maanta Saboonaag bay tegeen isagii nimankii la odhan jiray Xusbi dhiiqo.
Waarkii.
Waad arkaysay dadkii waxay ku yidhahdeen waxba nooma aydaan qabane, maxaa naga soo doonteen 14-kaa sano? Weji gabaxyo iminkunbaa la bilaabaya waxqabadka. Intii hore ictiraaf raadis bay ku yidhaahdeen, islaamii joogta oo kaliil joogta maxaa ictiraaf ka galay? Dee iyadu waxay rabtaa un biyo iyo baad bay rabtaa.
Iyadaa garan Haddii ictiraafka xitaa la weydiiyey, iyadu miyadaa garanaysaba?
Adduunka Adduunka biyo iyo baad bay uga jeceshay, meel la isla maraya ma oga, adduunka cid maamulaysa ma oga. Iyada biyaheedaa yar barkada ugu dhacaaniyo daaqsinteedaa yarubaa maaragtay iyo gaarigaa raashinka u qaadaya in neefkeeda laga iibsadin baa muhiimo, neefkooda xogooyaan.
Horta Maxamed oo halkaasay maraysaa maanta arrintii la odhan jiray Somaliland. Qoysland bay isku bedeshay, cuntoland bay isku bedeshay, wax waliba way soo gabagaboobeen. Kuwii meelaha ka sheekeyn jiray odhan jiray ictiraafaa joogaa, waxbaa lagu soo qori jiray, shib bay yidhaahdeen. Waxaan arkay Twitterkiisa hadda kii xumaaye la odhan jiray Jaamac Muuse Jaamac Saqajaankaaya, dadka xun taageeri jiray, kii Twitterkiisii 78 saacadood waxba kuma soo qorin. Waa ninkii laga fadhiyi lahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ku shaqaysta ee jio ka dhigtay ee lahaa 26-ka lagu dhawaaqaya, isku mar baa Hargeysa iyo Adsaba lagaga dhawaaqaya, Hargeysa iyo Adsaba lama taanaynaya, African Unionka ku xiga, 12 dal oo Ingiriisku ku horreeya ku xiga. Kii waxaa shibayay wuxuu soo geliyay akoonkiisii ma jiro. Doodii habeenkii dhaweyd uu la qaatay Cabdirasaaq Teere iyo nimankii kale, wuu ka baxay, wuu ka cararay. Taasu waxay ku tusaysaa fashil qaawan oo ku yimid meesha. Waxaanay noqotay inay dhiiqa cagaa la galaan. Waxay isku bedeshay qoysland, qadaland, waxay isku bedeshay qabiilland, waxay isku bedeshay maaragtay musuq maasuqland. Waxaasoo dhanna badkaysa soo tumeen. Qofka marka u dambaysa haddii uu is yidhaah shahaado ee halkaa ay maraysa lagama aqbalo toobadda inta hoose soo baxday ay ka baxday. Halkaas horta maanta xaaladii Somaliland maraysa. Nin maanta odhanaya Muuse wax soo kordhiyey ma jiro. Caawa dadkii waxaa lagu mashquulay, waxa la furay museum baa laga furay halkii khayriyada, oo dadkii intoo basas sameecada lagu rakibay la yidhi soo baxa, museum baa la furaya. Daar la dhis la taagay oo halkii khayriyada laga taagay dowladda agteedii ayaa dadkii durbaana loo garaaco, baabuur hoonka la garaacayo. Markaasoo kuwii dowladda hoose loogu talagalay inay qashinka xaadhaan la yidhi baabuur dadka kusoo guroosay, dadkii iskugu yeedheen. Maxamedow, halkaasaa la maraya. Maxamedow, 26-kii Juun wuxuu isku bedelay in la yidhahdo museum baa la furaya, lafa laga soo laalaadiyey. Markaasay ku leeyihin waxaa imanaya kooxdii fanaaniinta iyo kii xumaaya afka jaambadda lahaa ee maantii dhoweyd ka ooyay heeste xamaalka ka aan jiray Berbera iyo tobanu ku jiro ayaa meeshii istumay oo ka heeseysayey. Waxaasaa dadka loo sheegaya, Maxamedow. Bal waxa dadka laga dhaadhicinaya caqligeennii bay doonayaan, Maxamedow, inay caayaan. Markay shalay lahaayeen 26-ku Etoobiya adsaba la mataanaynaya lagu dhawaaqaya, 26-ku way dhaaftay, maanta waa 28, wax la hayaa ma jiro. Museum bay haddana dadkii ku mashquuliyeen oy leeyihin halkan waxay gundhig u noqonaysaa waxay Somaliland doonayso dadka soo booqdaa halkay ka arkayaan. Bal ka warran, Maxamedow.
In su-aasha kale aan ku weydiinay, Mawlida walaal, waxa weeye jabadda Awdal ma loo iyadana kusoo dhowow.
Maxamedow, jabhadda Awdal waa jabhad weyn, waa jabhad buura ay gashale, waa jabhad dhul ballaaran degan. Horta gobolka Awdal iyo dadka maaragtay Samaroo Siciid dadkeena aan aqoonin waxa u haystaan dad tiro yar.
Shaashada ma garaaca, shaashada garaac iyo xoogaa.
Ha.
Waxa garaacaya ku hadal hadday doonaan iska wada iska sheekaysanaya.
Waan ku salaamaya boqortooya Sahra, aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Horta Maxamedow, gobolka Awdal dadka jooga dadku dad yar bay u haystaan, laakiin waa dad Etoobiya degan, waa dad 1 milyan ku dhow ay u degan yihiin oo baryo dhulka. Waa dad jabhad maaha, shan jabhadood samaysan karaa. Waad ogeyd barigii ninkii Wabar la odhan jiray ee Maraykan ka yimid siduu u gilgilay Somaliland, siday xaaladdu noqotay. Iminkana waxaabay maraysaa ama buur haw ama buur ku tuursanow. Waxay heleen Ismaaciil Cumar Geelle, waxay heleen nin ay abtuu yihiin, waxay heleen nin ay xidid yihiin, waxay heleen nin ay iskugu dhow yihiin dadka. Ismaaciilla hadduu u hagar baxa nimankaa, waxay noqonaysaa in galbeedka oo dhan iyo dhulka laleeya Etoobiya la siinaya ay ka xoreeyaan taliska macaangaga ee waqtigiisu dhammaaday ee sii dhacaya, inay ka baabiyaan baa suuragal noqona 100% noocaas. Laba arrimood baa ku sabaynaya. Kow, dhalinyarta gobolka Awdal oo isku duuban maanta, oo haddaad jaamacad ku ogeyd iyo inay wax bartaan u soo jeedsaday inay xuquuqdooda iyo cashuurtooda la noqdaan, iyo inay yidhaahdaan annagaa u madax bannaan gobolkeega. Taa laguma arag Awdal muddooyinka ugu dambeysay, laakiin hadday ka bilaabmatay hadduu gugii ka cuday ka curtay. Arrinta kale jirtaana waxa weeye dhalinyar fara badan oo ree Awdala oo qurbaha jooga ayaa active waxay ku noqdeen sidii dadkooda u wacyigelin lahaayeen haryo habeen. Nimanka aad baan u ammaanayaa, iyagoo dadkooda u sheegay xaaladday ku jireen iyo ay ku sugeen. Waxaad arkaysaa shan shan inan oo master ku dhameeyey jaamacadda oo guriga hooyadood fadhiya, cashuurta laga soo qaadana inama yareero ay ku cunaan Gabiilayo agtooda oo u jirta 40 kilomitir wax ka yar. Taas wax loo dulqaadan kara maaha. Jabhadaas way soconaysaa. Ismaaciil Cumar Geellaa maalgelinaya, waxaa maalgelinaya ninkii Elitariya haystay ee Etoobiya afka dhulka ugu dhuftay, Asayaaf, odaygii guuga ah ee siyaasadda dictaatoorka ahaa. Marka waxay noqonaysaa jabhadaas mid guulaysata oo cagaha loo laabo Muuse Afqalooc iyo kooxda taabacsan ee yar ee heege iyo sii cadceedeedii sii gaabatee sii dhacaysa. Kusoo dhawow, Maxamed.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, bahash markay sidaa u adkaatay ay gobolladeen ogeyn ee hartina go-een oo ciidamo dowladeed iyo jabhado, ciidamo dowladeed oo weliba jabhada ka sokeeyaan la samaystay, xaggan Awdal ay qiiqaysa, Cira muxuu xukumay? Yuu imanayaa? Yuu wuxuu sheegaya?
Horta pointigaas waa pointi fiican, Maxamedow, waana su-aal aad iyo aad u fiican.
Horta meesha waxaad moodaa inuu isagu ka soo baxayo waajibkiisii ahayd inuu musharax yahay oo u taagayo doorasho, isagu tii unbuu dhammaystirayaa, laakiin ragga isaga la tartamaya waxay ku iyaguna taagan yihiin inay Somaliland soo gabagabeeyaan ee waqtigooda soo gaabiyaan. Waa kaafiya kala dheer, waa inta cirkeedu kaa laisku jira. Muuse wuxuu ugu talagalay haddii isaga laga hor yimaado in Somaliland intaa dhay la waayo ee caloosha ku jirta. Marka waa laba qaybood weeye, midna waa nin cirka taagan, nina waa dhulka taagan. Muusena dhulkuu taagay, ina Cirana dhulkuu taagay, Muusena cirkuu taagay. Macnaheeda markaa sidaa kuley, Muuse wuxuu ugu talagalay inaan cidi ka dambayn uu baabiyo meesha. Cabdiraxmaanna wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo anigu sisteemkii doorashadii dowlad dimuqraadiyeed wixii aan ku heli karaya waa soo istaagay, laakiin laba isqabana maaha. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninkan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Muuse haddaan tuuta loo xidhan oo halku taagay aan la istaagin, wax doorashuu qabanaya ma jiro, ciduu dhegeysanayana ma jiro. Rasuul dambena Ilaahay ma soo dirayo, asxaab dambena Ilaahay ma soo dirayo. Ambiyadii waxa matala culimadii, culimadiina waa kii Muuse yidhi iga baxa, waxaa tihi xisbiga Wadani iyo Al-Shabaab. Waynu ogeyn dadku ugu fadliga badnaa ee la kulmiyo tijaartii uu soo dareeriyey, cidda buu dhegeysanayaa ma jiro. Markaa ninkii Muuse ninka wax ka dhacsanaya waa inuu sitaa qori candhalaaba iyo booshkiisa, sidii Generaal Ofren iyo maaragtay ninkii kale isaguna ku-xigeenkiisa ahaa, nimankaasu baaf yaqaana.
Waayahay, waxaan Saaray walaal ma joogtaa? Saare gool bay ku jirtaa waan malinayaa. Saaray, soo dhawow.
Waa joogaa inaad waa joogaa inaad maxaad dee waxa laga hadlayo samahayn topiga.
Soo dhawow.
Topiga igu yar celi bal.
Muusena wuu hadlay maanta oo wuxuu durayay Jabuuti. Jabuuti waxaa lagaga dhawaaqay gudaheeda jabhad baa lagaga dhawaaqay ree Awdal leeyihiin ee Jabuuti gudaheeda lagaga dhawaaqay. Muusena waa arkiisay hadalkiina Kaahina shalay xalayna dagaalku ku baaqayay waa maqlayn, iyo ciidanka soo gala iyo ciidanka xeryaha taga iyo xeryaha la furay. Markaa ku soco inaad
Haa, bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa maxay hayday taageerayaasha halkan Maxamed ee iskugu yimaadee maaragtay caanka ah, Waliid Cabdikariim.